Waxay ahayd khudbad taabatay dhammaan quluubta dadka Afrikaanka ah iyo qalbiga madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxay ahayd khudbaddii hurdada ka kicisay dadka Afrikaanka ah oo muddo dheer ku jiray hurdada. Waxay ahayd khudbaddii caalamka bartay dalka yar ee Burkina Faso, isagu horey u ahaa midaan meeluu adduunka kaga yaallaba khariirad ahaan la aqoon. Waa khudbaddii geesiga Afrika Ibraahim Traore uu ka jeediyey kulankii madaxda reer Afrika iyo Ruushka. Daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Ibraahim Traore ayaa hadalkiisa ku bilaabay inuu u dhashay qaarad dhan kasta hodanka ah. Waxa uu sheegay qaaradda Afrika inay tahay qaaradda ugu hodansan adduunka oo dhan. Waxa uu sheegay arrintaa inay caddayn ugu filan tahay in dowladaha adduunka oo dhammi ay ku herdamayaan qaaradda iyo gacan ku haynteeda. Waxa uu sheegay qaaradda Afrika inay tahay mid hodan ku ah dhanka beeraha iyo weliba dhanka kale galladaha dabiiciga ah. Waxa uu sheegay qaaraddu inay hodan ku tahay wax kastoo bini'aadan lagu horumarin karo, ayna ugu horreeyaan dhalinyaradu. Qaaradda Afrika ayuu sheegay inay tahay qaaradda ay ku nool yihiin dhalinyarada ugu badan, sidoo kalena dadka Afrikaanka ay yihiin dad jir ahaan aada u xoog weyn, kuwaasoo ku wanaagsan inay shaqeeyaan. Balse waxa uu sheegay qaaraddaas weligeedba inay ahayd mid ayaan darro haysato. Ayaan darrada ayuu eedeeda ugu weyn dusha ka saaray dalalkii gumaystay qaaradda iyo weliba madaxda Afrikaanka ah. Waxa uu sheegay horraantiiba Yurubiyaanku inay qaaraddan qaybqaybsadeen, iyagoo aan ka talagelin dadkii reer Afrika ee qaaradda iyagu mulkiga u lahaa. Durbadiina waxa uu sheegay gumaysigaasu inay qaaradda gudaheeda ka heleen dad iyaga u shaqeeya, dadkoodana dhibaateeya. Xilli dambe waxa uu sheegay dowladihii gumaysanayay qaaraddu inay go'aan ku gaareen inay siiyaan waxay ugu yeereen xornimo, balse aan ahayn xorriyad buuxda. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa uu sheegay qaaradda inay qabsadeen dadyow calooshoodu shaqaystayaal ah, welina ka amar qaadanaya dowladihii iyagu sheeganayay inay xorriyad buuxda siiyeen dalalka, xilli weliba dalalkaasu ay ku waayeen nafo aad u fara badan gobonnimo ku sheegaas. Waxaase uu sheegay uguna bishaareeyey dadka Afrikaanka iyo dunida inteeda kale wanaagga jecelba in wakhtigaas uu haatan soo dhammaaday. Waxa uu sheegay qaaraddaas inay u kacday dhalinyaro, kuwaasoo ka daalay gumaysiga reer galbeedka sida tooska iyo kan dadbanba. Waxa uu sheegay dhallinyarada Afrika inay yihiin kuwa ugu ayaanka daran xilligan dhallinyarada adduunka ku nool, xilli ay weliba yihiin kuwa Ilaahay ku manaystay galladda ugu badan. Gumaysiga ayuu ku sheegaa inay qaaradda madow dadka u dhashay ku sheegaan inay yihiin kuwa aanay maskaxdoodu shaqayn. Waxaase uu sheegay dadka Afrikaanka ah in laga helayo kuwo ku wanaagsan sayniska iyo horumarinta kala duwan ee tiknoolajiyadaha, balse dhallinyaradaasu ay weligoodba ahaayeen kuwo aan jaanisba la siin. Waxa uu sheegay dhowaantan madaxda Afrika ee weli ka amar qaata dowladaha reer galbeedka ah inay meesha iskaga baxayaan, dhiig cusubina uu qabsanaya qaaradda oo dhan, lagana shaqaynayo sidii iyadoo dhan la isugu xidhi lahaa loona horumarin lahaa dadka iyagu ka qatan galladda Ilaahay siiyey. Ibraahim Traore ayaa haatan qaaradda looga arkaa inuu yahay geesi qaran. Waa madaxweynaha ugu da'da yar madaxda ka arrimiyey qaaradda iyo weliba gebi ahaanba madaxda kala duwan ee adduunka. Ibraahim Traore ma aha mid isagu u danaynaya dalka uu u dhashay ee Burkina Faso oo keliya, balse waa ninay ku weyn tahay qowmanimada reer Afrika, waana mid horumarka la rabaa cirif kasta oo ka tirsan dhulweynaha qaaradda Afrika. Khudbaddan ayaa soo jiidatay inta badan madaxdii reer Afrika ee kulanka Ruushka iyo madaxda Afrika dhex marayay ka qaybgelayey. Inkastoo madaxdaas intooda badan ay yihiin weli kuraasta kuwa ay si iyo si kaleba ugu hayaan dowladaha uu ka cararayo Ibraahim Traore, waa kuwa reer galbeedka ah oo iyagu xoogaa yaroo dhadhamaa siiya madaxda dalalka, galladaha dadka Afrikaankaana iska gurta. Balse warka wanaagsan uu u sheegay adduunka ayaa waxa uu yahay in dal walba ku yaala qaaradda Afrika dhalinyaro ka tirsan ciidamada qalabka sida ay ku howlan yihiin sidai afgembiye kala duwan u samayn lahaayeen. Waxaana ugu bishaareeyey madaxda Afrika oo iyagu isu arkayay inay yihiin kuwo si dimuqraadiya loo soo doortay inay dhowaan xilalkooda waayi doonaan, weliba ay mutaysan doonaan xabsiyo iyo weliba dilal. Daawada, fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiga haddii aad tahay mid taageersan iyo mid ka soo horjeeda dhallinyarada reer Afrika ee ciidamada ah oo iyagu doonaya inay afgembiye ka fuliyaan gebi ahaanba qaaradda. Ma u aragtaa afgembiyadaasu inay yihiin Kuwa kacdoon ay qaaraddu xilligan u baahan tahay? Mise waxaad u aragtaa inuu yahay mid ka mid a damacyadii ciidamadu ay weligoodba damci jireen inay xukunka ku qabsadaan madaxda la doortay? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commenti ah. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, habeennimadan caawa waxaynu barnaamij ka samaynaynaa inta afgembiga ka dhacay dalalka ku yaalla qaaradda Afrika wixii ka dambeeyey markii ay xorriyadahooda ka qaateen dowladihii reer galbeedka ay gumaysanayey. Waa tuma dowladda ugu horreysa ee afgembiyadaasu ka dhacaan qaaradaha kale adduunkase? Afgembigaasu muxuu uga dhigan yahay mase ka dhacaa? Habeennimadan caawa ayaad ka bogan doontaan barnaamijkeenu kaga hadlayno afgembiyada. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad ku qanacday muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka ku soo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.